Ilwareedyo ku sugan deegaanada Jubbooyinka ayaa sheegaya in Al-Shabaab Arbacadii ay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ay ku xireen sargaalkii ugu sarreeyey muwaadiniinta Kenyaanka ee ku jira kooxda Al-Shabaab, Salmaan Al Muhaajiri, iyo saddex sargaal oo kale. Xiritaanka saraakiishan ayaa lagu sheegay inay la xiriirto diidmada in ay la kulmaan kusimaha amiirka Al-Shabaab ee Mahad Karate. Raggan ayaa waxaa la sheegay inay si cad ugu biidiidan yihiin awoodda sii faafaysa ee Mahad Karate, waxaana jiray, sida ilwareedyo ay sheegayaan, loolan dhinaca hoggaanka sare ee Al-Shabaab iyo iskooxoysi ka dhex jira hoggaanka ugu sarreeya Al-Shabaab. Sannadihii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab ayaa waxay u kala jabeen laba garab, waxaana markaasi bannaanka usoo baxay khilaafka xooggan ee ka dhex taagan kooxdaasi. Saraakiisha ugu sarreysa ee Kenyaanka ee ku jira maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa haatan waxay bilaabeen in markaasi ay si weyn ugu soo horjeestaan kusimaha amiirka Al-Shabaab ee Mahad Karate, iyadoona xubno ka tirsan saraakiisha Kenyaanka ah lagu xeer qaybo ka mid ah Jubbooyinka. Amiirka ugu sarreeya Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inuu yahay mid xanuunsan, iyadoona awooddii dhan uu la wareegay Mahad Karate, taasi oo keentay in kooxda uu khilaaf xooggan ka dhex abuurmo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.